Bismillaahi amaa bacd. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u timid habeeney. Waxay ku tiri: Nebi Muuse oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ii weydiisaa inuu isiiyo caruur. Kadib Nebi Muuse rabbigiisa ayaa si toos ula hadli jiray. Rabbigiisa ayuu la hadlay, wuxuu ku yiri: Ilaahayow, gabadhaas caruur ayay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay, uu ku yiri: Aniga gabadhaas waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin. Kadib Nebi Muuse gabadhii ayuu u sheegay, gabadhi way iska baxday. Muddo kadib ayay usoo laabatay, waxay ku tiri: Haddana Ilaahay ii weydii inuu caruur uu isiiyo. Kadib haddana Nebi Muuse rabbigiis ayuu la hadlay. Haddana Rabbi Ilaahay subxaana wuxuu ku yiri: Aniga waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin. Haddana Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam gabadha ayuu u sheegay, gabadhi way iska baxday. Muddo hal sano kadib ayay soo laabatay ayadoo sida cunug. Nebi Muuse markuu arkay wuu yaabay, wuxuu yidhi: Cunugan ma adiga ayaa dhalay? Ma adiga ayaa iska leh? Kadib waxay tiri: Haa, waa cunugaygii. Nebi Muuse wuu la yaabay arrintaas. Rabbigiisa caza wajal ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Rabbiyow, soo maadan idhihin gabadhna waxba dhali maysa? Yacni waa ma caruurtan? Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jawaabay, uu ku yiri: Mar walbo aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay idhahaysay: Midka naxariis badan ahow, isii caruur. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Naxariisteeda ayaa ka kor noqotay awooddeeda. Cajiib, naxariisteeda ayaa ka kor noqotay awooddeeda buu subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaba marna ha quusanin, maadaama aad haysatid ducaa. Rabbigaaga gacanta u taaga, gacmihiisa wax walba ayay ku jirtaa. Ha quusanin, hana isdhiibin midka.